Waxa weye intaana go'aankan horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadka Puntland ayaan salaamayaa, dowlad ahaan, maamul ahaan iyo shacbi ahaanba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana u rajeynayaa wanaag baan u rajeynaya iyo midnimo. Intaanan gelin midaas, Puntland dhismadeedii ka hor dhibaato badan ba ay soo mareen goboladaas, waxayna kaga baxeen runtii waxa weeye ilaa 91-kii, 91-kii burburkii dowladdii Maxaa Siyaad, dhibaatooyin badan bay la kulmeen goboladaasu. Waxaa lagaga baxay midnimo, midnimo lagaga baxay. Dad isku xiran bay ahaayeen, hadday isima leedahay, hadday nabadoon leedahay, hadday dadweyne leedahay, rag iyo dumarba waa la isku xiraa. Gardarooyin badan baa jira oo lagula soo kaxay, dagaalo badan baa la galay, waa laga guulaystay. Nabadgelyana runtii la helay, goboladaas nabadgelya heleen. Waxayna ku heleen waxay ahayd midnimo iyo wadajir iyo iyagoo aan gardaro iyo dulmi marna ku kicin. Puntland intaan la dhisin shirar badan baa jiray oo waan ka qayb galay, ilaa bilowgii waan ka qayb galay. Kii ugu horreeyey oo 91-ka oo ay madax ka ahaayeen oo jeerinka hayeen Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Mukhtaar iyo Cabdirasaaq iyo raggaasaa jeerinka hayo madax ahaa. Anigu raggii ka qayb galay baan ku jiray 91-kii. Waxaan umalaynaya hadda Cabdiraxmaan Faroole ka jooga, raggii hadda aan ka garanaya wixii ka goboladan kamid ahaa. Tanaasul baanu samaynay. Markaa tanaasulkaanu samaynay waxay ahayd madaxweynihii waxaa la siiyey Cali Mahdi, prime ministerkiina waxaa looga tanaasulay waqooyi. Maxamed Ibraahim baa yiri waxaan rabnaa waa inaan kusoo gurigelino gobolada waqooyi oo goostay, waa siin. Tanaasul baa la sameeyey, labada midna maanan qaadan. Waxaa halka ka garanaysaa mar walba tanaasul baanu samayn jiray oo la sameeyey. Waxayna inta loo sameynayay waxay ahayd midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya leeyin burbur bay ahayd. Ilaa Puntland dhismadeedina sidaas oo kaleeto anugu shirka Cadda kama qayb gelin, laakiin inta kale waa ka qayb galay. Intaas waxa weye goboladan waxay sameynayaan tanaasul iyo ayay sameynayaan, waa ku wadaa oo waxyaaba hataa shirka Carte xisado ay lahay, waxyaaba ay lahaayeen oo waxa weeye ilaa Sodari, ilaa shirkii magaranaysaa waxaa lagu qabtay muxuu ahaa shirarka kuwa inta wax ka qayb galay. Intaas Puntland tanaasul bay sameynaysa. Waxaana loo ay u sameynaysa waxay ahayd Soomaaliya hala daba qabto, midnimadii Soomaaliya ha timaado, calankii Soomaaliya yuusan burburin. Waa intaas hadda intaasoo dhan baa la sameeyey. Ugu dambeeyey hadda oo ugu dambeeyey waan ka qayb galay sharciga qolada wax ka samaysaan ku jiray. Waxa weeye sharcigaasaa wax lagu dhisay, waxaa wax lagu qaybsadana waxay ahayd, waad ogtihiin dowlad markii la dhisaayo, dowlad la dhisaayo, dowladdii ugu dambeysay ayaa waxaa laga qaataa goboladii dhisnaa iyo degmooyinka dhisnaa. 18 gobol baa dhisnaa iyo 92 degmo. Anigu shirkii waxaan ku jiray xataa 93-gii dastuurkii ugu horreeyey oo rag ka qayb galay baan ku jiray. Xamar tegey aniga iyo waxaa ka qayb galay Axmed Siro, Allah u naxariiste, iyo Cawal Casharo baa goboladan matalayay. Waan isqabanay. United Nation khubara baa noo timi markii dambe Xamar noogu yimid. Waxaa la yidhi dowladda ugu dambeysay oo soo Maxamed Siyaad baa la qaadanayaa goboladii dhisnaa, 18-kii gobol iyo 92-kii. Waxaan ka wadaa waxa weeye horta habraacaasaa jiray oo socday. Wixii lagu heshiiyena waxa waaye dastuurkii hadda kumeel gaarka ahaa waxay ahayd oo lagu heshiiyey dowladdan lagu dhisay ayaa la rabay in runtii lagu shaqaynayo. Dowladdan hatii Cabdullaahi Yuusuf iyo kuwa ka dambeeya lagu dhisay. Marka haddii aan dastuurkii la xurmaynayn, wax runtii shaqayn karaa ma jiraan, ma shaqayn karaa ma jiraan. Waad og tahay labada muxuu ahaa gole, golihii kale waxaa lagu dhisay 4.5 baa lagu dhisay, kana waxaa lagu saleeyey 18-ka gobol baa lagu saleeyey. Soo ma garan? Muqdisho waxba looma diidana, laakiin waxa weeye wax laisyahay baa la rabaa. Saddex waxay leedahay, saddex bay leedahay, sida gobol ahaanba wax loo qaybsadaa. Ma aha tii jubitaankaasha caadiga, midaan waa sanadka weeye. 18-ka gobol baan wax lagu qaybsaday.
Maxaa marka xalku marka muxuu noqon karaa?
Waxaa marka anigu leeyahay waxa weeye Xalku anigu waxa weeye, xalku waxa weeye enough enough is enough baa leeyahay, enough is enough. Waxa weeye maalin walba tanaasul kuma jiri kadib, soo ma garan, buuq laguma jiri karo. Waxa weeye go'aankii baarlamaanku qaatay baan anigu hadda ayidsanahay, 100% ayaan ayidsanahay. Waxa weeye hala isugu yimaado. Haddii dastuurkii haddaan lagu isticmaalayn.
Lama shaqayn karo, dowlad ma dhismi karo, maalin walbana buuq laguma jiri karo. Waxa weye in laysu yimaado weeye oo la wada tashado. Soomaaliya ma diidanin, midnimadana waa ka shaqeynay, efforts badan baana waa ku xoolo beelay, waa ku dad beelay, dhiig badan baana runtii u huray. Waad ogtahay markii ugu dambeysay madaxweynuhu ugu dambeeyey waa Cabdullaahi Yuusuf oo sida Xamar kutagideeda wax walba waa ugu huray. Waa ogol lahay, waana rabnaa Soomaaliya inay midowdo, waa rabnaa Soomaaliya, sooma garan waa, laakiin maalin walba laguma jiri karo buuq laguma. Haddaan marka uusan shaqaynayn, dastuurku shaqaynayn, wax lagu socon karaa ma jiraan. Marka anigu waxaan kula talinayaa maamulada, ama baarlamaan ha noqoto ama maamulka fulinta ha noqoto, waxaan kula talinaya maanta waxaa loo baahan yahay in la wada tashada loo baahan yahay. Go'aankaas la qaatay oo baarlamaanku qaatay ayaa xaqa. Dadka dadweynahana waxaan leeyahay waa far noqda oo midooba, oo maalin walba laguma jiri karo, waxaa buuq laguma jiri karo, meelaha la isugu yimaado. Haddii kaleeto waxa weeye maamulkiina ilaashada. Intaasaan oran lahaa.